الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم، أما بعد. وكتاب التبيان في آداب حملة القرآن. Shalay waxaan ka soo dhammaanay muqadamadii ama muqadimadii haddii lahaydba Alimaam Annawawi oo kitaabka u sameeyo aada iyo aada runtii cajaa'ibteeda u lahayd, isla markaana xambaarsanayd manhajka sheekha iyo cutubyada kala duwan oo kitaabka markaa inala dhex gooshi doono. Maanta waxaanu soo gaarnay albaab alawal fi atraafin min fadiilati tilaawati alqur'aani wa xamalatihi. Albaab alawal wuxuu ka hadlayaa fi atraafin, qaybo, wa min fadiilati tilaawati alqur'aani, qur'aanka in la aqriyo fadiiladeeda ka mida, iyo waxamalatihi, iyo wa fadiilati xamalati alqur'aani, qur'aanka dadka xambaarsan fadliga ay leeyihiin. Haddaba sida uu sheekhu uu tilmaamay, wuxuu yidhi ma soo wada koobi karo, meel in lagu soo koobay ama lagu soo koobo loogu talagalayna maaha. Mar haddii kitaabku uu yahay kitaab loogu talagalay in dusha laga qaybo, siduu sheekhu tilmaamay, saa darteed atraaf buu leeyahay, in yar unbuu markaa goomanka ayuu ka soo qaadi doonaa in yar ee markaa muhiima. Qaala Allahu tacaala, ilahay marka wuxuu yidhi: ina aladiina kuwa yatluuna aqriya kitaab Allahi, kitaabka Ilaahay aqriya, wa aqaamuu asalaata, salaadana oogay, ay yuqiimuuna asalaata weye, wa anfaquu bixiyey, ee wayunfiquuna weye mima rasaqnaahum, waxa aanu ku arsuqnay, siran wacalaaniya, si qarsoodiya iyo si muuqataba, yarjuuna, qolyahaasu waxay rajaynayaan, tijaaratan, tijaaro ayay rajaynayaan, taasoo lan tabuur, iyadoo aanan rambasoobaynin ama baaraynin. Liwafiyahum ujuurahum wayaziidahum min fadlih. Liwafiyahum dabcan intaana waxay ku cadfan tahay ama cillo u tahay markay aqrinayaan liwafiyahum, inuu Ilaahay u oofiyo, amaba maxaa tijaarad lan tabuurta maxaa keenay? Liwafiyahum, suu Ilaahay ugu oofiyo, ujuurahum, ajradii ay kasbadeen, wayaziidahum, Rabbigay uu kordhiyo, min fadlihi, dheeraadkiisa xaggiisa. Innahu Rabbigay gafuurun, allihii dembi dhaaf badan weeye, shakuurun, addoommadiisana u mahadnaqa. Haddaba aayaddan waa aayad iyadu noo tilmaantay markii Ilaahay uu aayaddii fii suurat Faatir uu ka hadlay, yiri inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa, uu la tilmaamay. Aayaddii ku xigtay waina aladiina yatluuna kitaab Allahi jala wacala, iyada laftirkeed waxay bixinaysaa ishaaro ah in sideedaba haddii qofka uu cilmi uu u nisbo sheegto ama uu ku abtirsado, waxa ugu horreeya ee uu sahay uu ka dhiganaya inay tahay kitaab Allahi jala wacala. Waxaase iyada cajaa'ib leh yatluuna kitaab Allahi, markiiba markii qiraa'at alkitaab la gaaray, ficilka ficil mudaaric wey, yatluuna kitaab Allah, bimacnaa inuu daa'imo. Labada ficil ee ka dambeeya, wa aqaamuu salaata iyo wa anfaquu mima rasaqnaahum, oo ficil maadi markaa ku binaysan, labadoodana inay dawaam faa'iideynayaan waxaa muujinaya cadfiga lagu cadfay ficilka mudaaric halkaa marka ma kala haraan wey. Marka wa aqaamuu salaata anfaquu mima rasaqnaahum, markiiba dabcan salaadu iyadu qofka noloshiisa qayb ka mid ah, arkaan islaamkii baa ku taagan, alinfaaq oo zakadii iyo wixii la halmaalana arkaan islaamkii baa ku taagan, laakiin ficilka mudaaric waxaa meeshan loo keenay waa highlighted wey, yani eloquency ahaan ama balaaq ahaan fartaa lagu fiiqaya. Yani waxaa la rabaa in shaqadaaduba ay qur-aan ay noqoto had iyo jeerba. Warawayna can Cuthmaan bni Cafaan radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam. Marka waxaanu ka warinay iyo siiq kale oo hab kale loo dhahana iyadan way jirtaa. Wuxuu yidhi nabiga sala allahu caleyh wasalam: man tacallama alqur'aana, ama khayrukum dheh, kan idinkugu wanaagsan, man weeyo tacallama alqur'aana, qur'aankii bartay, wacallamahu, dadkana baray, kaasaa ugu wanaagsan. Khayriyadan macalinka dugsiga, malcaamadda, iskuulka dhiga.
Macalinka qur-aanka horta inuu iska dhaadhiciyo weeye inuu dadka ugu khayr badan yahay. Labo, ardayga isaga taalib qur-aankana waa inay ku qufulan tahay oo iska dhaadhiciyo dadka inuu ugu khayr badan yahay. Laakiin haddii mentality-ga maanta wadamada muslimiinta, wadamo aan soo joogay qaarkood ba waxaa cajiib ahaa in aan la yaaba markii aan arkay oo la yiri dadka daraasaadka islaamiga dhigta ama kuliyaadka islaamiga yimaada ee wax ka barta shareecada waa dadka iskuullada kale markay ku dhaceen boos loo waayey oo la yiri dadkan iyo waxbarashada ka harin, saa darteed ba halkaa loo diraa bay dheheen. Haddaba khayriyadiiba waxaa lagu soo kuusay nin la yiri waa faashil. Haddaba waxaan leeyahay anoo aaminsan fakarka ee ah inuusan damiin aanu jirin, laakiin qof walba meel uu ku fiican yahay, sida Ibnulqayim iyo hayruhu iyo ragga educationka bartaba ay tilmaameen, ayaan waxaan leeyahay khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamahu. Macalinka qur-aanka waa inay ka dhaadhacsantah oo uu fahmo halkii uu tareello u wadi lahaa inuu qur-aanka u fariisto, halkuu shaqo kala geli lahaa inuu qur-aanka u fariisto. Ardaygiina markuu qur-aanku baranayo inuu markiiba uu dareemo inuu kitaabullahi hor fadhiyo. Dadka ay u arkaan macalinka inuu yahay dadka midka ugu sarreeya oo halkaa uu ku maamuusan yahay, laakiin aan la liidin. Waxyaabaha macallimiinta ka ordisiiyey malcaamadaha waxaa ka mid a maxaa yeelay liidmada uu bulshada uu kala kulmayo. Macallin qur-aan buu ahaay buu leeyahay, maxaa hadda baabkan soo geliyey? Macallin qur-aan baad ahayd ama dugsigaaga. Marka kelmadahaas marka waxay keentay isna sida madaxa loogaga kawinayay buu aqbalay inuu dhulka isdhigo, taana khatarteeday leedahay. Haddaba xadiidka kan keligii haddii kitaabka laga aqriyo wax kale aan la milicsan isagay nagu filan. Nabiga sal alla alay wasalam xadiidkan buu inoo sheegay, waana xadiid alimaam Albukhaari marka uu warinayo. رواه الإمام أبي عبد الله محمد بن إسماعيل بن إبراهيم البخاري أياوري في صحيحه الذي هو أصح الكتب بعد القرآن. أو كتاب كان أو صحيح البخاري وكتاب كأو صحيح سن مركا القرآن كان لغا صوت. ولذلك الإمام النووي أتكينت وحديثك وأتكين رواه البخاري أيضا وديه رواه مسلم سيدا نوع دونت منهج كيسو مهما ربا إنه الذي هو أصح الكتاب. Waad arki doontaa kitaabka intiisa kale, laakiin markan wuxuu rabaa inuu yidhaahdo lafta yar inuu muujiyo, uu yidhaahdo halkan waa meesha ugu muhiimsan, bottom line-ka oo kitaabka oo dhanba waa kaaw. وعن عائشة رضي الله عنها قالت waxay tiri قال رسول الله صلى الله عليه وسلم rasuulku wuxuu yidhi الذي يقرأ القرآن، الذي يقرأ القرآن midka qur-aanka aqrinaya, وهو ماهر xaal uu yahay midkii qur-aanka maahir ku ah ee suga, maca asafarati malaa'igta wax qorta la jirkooda ayuu ahaaday, alkiraami ee wanaagsan, albararati ee baariyiinta ahaa. Waladii kan yaqra'u alqur'aana qur'aanka aqrinayana wahuwa yatatactacu walxaal huwa isagu yatatactacu la kufkufaya fiihi qur-aanka aqrintiisa, oo ma aragtay xaraf markuu sheegay xarafka kale oo haddana dhib uu ku aqrinayo, walxaalna aqrinaya huwa isagu qur-aankoo shaaqun calayhi uu ku adag yahay, lahu wuxuu leeyahay ajraani laba ajir buu leeyahay. Rawahu albukhaariyu ayaa wariyey, wa Abulxusein Muslim ibn Xujaaj, Muslim ibn Lxujaaj ibn Lxajaaj aan dhehe, wa Abulxusein Muslim ibn Lxajaaj ibn Muslim Alqushayriy Annisamburi fi saxiixayhima halkaabay marka ku wariyeen. Halkan waxaa lanoo tilmaamay qofka qur-aanka markuu aqrinayo dadku waa labo, nina Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka uu yasira o ama dushuu ka aqrinayaa ama musxafkuu ka aqrinayaa, qiraa'aad buu ku aqrinayaa, maqaamaad buu ku aqrinayaa, aswaad buu ku aqrinayaa, suudan u aqrinaya. Nina xarafkii inuu kiciya ku adag. Marka waxaa la yidhi kii xarafka uu ku adkaana isagu ma ajir la oo halkii ajir hal ajir laga heli lahaa buu lababa helaya, maxaa yeele juhdiga uu geliyey iyo niyadda uu hayo. Ka kalena isagu darajada uu gaaro waa la tilmaamo wey. وعن أبي موسى الأشعري رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم مثل المؤمن مؤمنك مثل كيس الذي كاسو أما تساليس و parable، مثل المؤمن مؤمنك تساليس أما مثل كيس الذي كاسو يقرأ القرآن قرآن كأقرنيه مثل الأترجة بحلم جهي لينتا إيضو ugunjiga oo kale ah. Yani saad haddaad aragtid marka aad sawirkeeda aad heshidna muuqaalkaasay leedahay. Riixuhaa riixdeeda ama carafteeda waa tayibun, waa udgoon weeye, wa طacmuhaa dhadhankeeduna tayibun, waa mid wanaagsan weeye oo macaan. Wamathalu lmu'mini mu'minka tusaalihiisa aladii kaasoo laa yaqra'u alqur'aana qur-aanka aanan aqrinaynin, mu'min weeye laakiin qur-aanka ma aqriyo, mathalu tamrati timir buu la mid yahay.
Laa riixa laha, wax markaa carafa ma laha, wa طacmuhaa dhadhankeedana xulwun weeye, waa mid macaan. Wamathalu lmunaafiqi, munaafiqa tusaalihiisa, alladii kaasoo yaqra'u alqur'aana, qur'aanka aqrinayana, mathalu rayxaana, bahasha geedda rayxaanta ah buu la mid yahoo, riixuhaa udgoonkeeda tayibun mid wanaagsan wey, wa طacmuhaa dhadhankeeda murun waa mid qaraar wey. Wamathalu lmunaafiqi, munaafiq alladii kaasoo laa yaqra'u alqur'aana, qur'aanka aanan aqrinayn, kamathali alxandalati, qaradameer buu la mid yahayo, laysa lahaa riixun, wax udgoonana ma laha, wa طacmuhaa dhadhankeedana murun aad buu u qaraaryahay. Nabiga sal ly slm wuxuu muujiyey ama xadiidkan uu inoo tilmaamay, yani darajaad buu tilmaamay qofka iimaan iyo qur'aan isku darsada. Waxaa lagu tilmaamay udrujadees oo hadday udgoon noqon lahaydna aada u caraf, aada u caraf badan, hadday dhadhan noqon lahaydna aada u macaan badan. Waa mu'min, iimaan buu ku qalabaysan yahay, laakiin mushkiladiisu qur'aan ma aqriyo oo dabcan dhadhan kama mara, laakiin wax riixa ma laha, maxaa yeele waxaa ka maqan wixii carfin lahaa. Waa munaafiqo qur'aankuu daldalaya maanta oo dhanba, laakiin adigu geedda rayxaanta ah markaad soo qaadatid dabcan aad bay u caraf badan tahay, dadku raashinkana waa lagu carafsadaa, laakiin dhadhankeeda bal isku dayo inaad calaalaysid, aad bay u qaraartay. Mu'minka isagu aanan aqrinayna, baalkan yaroo marka la kala dilaacayo aad moodo inuu suufka ka soo baxay, qaradameerka loo yaqaan, oo muuqaalka sarena sida qaraha ama xabxabka u muuqda oo kale wey. Labadaba ugu imaamnaysa wey, maxaa yeele marka horena iimaan dhabana qalbiga kuma sidan, midda labaadna falkiisuna ama qur'aan aqriskiisana qof qur'aan aqriya markaa ma ahayn. وعن عمر بن الخطاب رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال إنه يري: إن الله يرفع، إن الله تعالى إلهي سريئ، يرفع وحو ككر يالا بهذا الكتاب، كتابك كان القرآن، أقواما ضد بو كر كجيا، ويضع وحو كدجيا به قرآن كاس آخرين كوا كلنا هوس بو جيا. طبعا dadku isku mid maaha, walidaalika siyaaqi Ibni Baza buu ahaayo, dadku isku mid maaha, qofna qof aan waxba ahayn oo bulshada dhexdeeda runtii social statuskiisa qof la qiimeeyey aanu ahayn baa kitaabkan Ilaahay meesha sare ku gaarsiinaya. Qof socially marka uu nisbo sheegta amaba uu is amaano amaba meesha uu ka soo jeedo wax sarreeya u muuqda, laakiin qur'aanka kan uu ka tegay darteed baa Ilaahay subxana wa tacala hoos ugu dhigaya. وعن أبي أمامة الباهلي رضي الله عنه قال رسول الله، أما قال وحي: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم baan maqlay يقول isagoo leh: اقرأوا القرآن. طبعا waxaan idin tilmaami lahaa haddii aanan wax tacliiqa xadiidka aanan saarin, xadiidku waa saxiix ilaa inaan halmaano mooyaane, laakiin xadiidka markuu daciif yahay un baan dul istaagi doona, laakiin rawahu Albukhaari waad garan kartaa oo hadalkama meeshaas hadal noogama fura. Iqra'u alqur'aana, qur'aanka aqriye, fainahu qur'aanka ya'tii wuu imanayaa, yowma alqiyaamati, taagnida maalinteedu imanaya, shafiican xaaluya kii gargalyoonaya ama u ergoonaya, liasxaabihi dadka aqriya. Rawahu Muslim. Yowma alqiyaama haddii lagu yidhi, dabcan qofka yowma alqiyaama iyadoo Ilaahay uu ogyahay, laakiin adigu bini aadam baa tahay, caqliyadaada iyo mentalitigaaga halkay ku salaysantaha lagaala hadlayaa. Qofku wuxuu jecel yahay markii dhib uu haysto in garbahiisa iyo afarta gees laga soo galo oo loola gurmaduu jecel yahay. Haddaba haddaad shafiic raadinaysa, waa kaa qur'aankii wey. وعن ابن عمر رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم wuxuu yidhi: laa xasada, ma jiro wax la janto, ilaa fi ithnatayni, laba mooyaane. Rajulin, fiidaas baad ka bedelaysaa markii ithnataynka ka bedelaysaa fiida ku daran. Rajulin, ilaa fii rajulin, nin, ninkaasoo aataahu Allahu ilaahay uu siiyey, alqur'aana uu siiyey, fahuwa isagu yaquumu bihi, qur'aankaasuu ku qumayaa, aanaa'a alleyli, habeenka saacadihiisa, iyo wa aanaa'a annahaari, habeenka maalinka saacadihiisa. Warajulin, ay ilaa fii rajulin, nin mooyaane, aataahu Allahu ilaahay uu siiyey, maalan, xoolo uu siiyey, fahuwa ruuxa isaga yunfiquhu, xoolaha buu bixinayaa, aanaa'a alleyli wa aanaa'a annahaar, habeenka saacadihiisa iyo maalinka saacadihiisa. Xadiid kale la macnaa aan raaciye. ورويناه أيضا من رواية عبد الله بن مسعود رضي الله عنه بلفظ، رواية حاجة ابن مسعود وليه لفظ أويه: لا حسد، wax la jantoo la jeclaada ma jiro, ilaa fi ithnatayni, laba arrimood unba markay kusoo ururta mooyaan, laba shay ama fi ithnatayn, ay fi khaslatayn ithnatayni Ittasafa bihimaa rajulun, jumladu markaa macnahaasoo kale wadataa. Rajulin ay ilaa fii rajulin, nin aataahu Allahu, Ilaahay uu siiye, maalan, xoole uu siiyey, fasallatahu, uu markaa ku sallido, shaqa uga dhigay, calaa halakatihi, inuu xoolaha bixiyo, fi lxaqi, inuu ku bixiyo. Iyo warajulin, ilaa fii rajulin, nin aataahu Allahu, Ilaahay uu siiyey, xikmatan, cilmi uu siiyey, fahuwa isagu yaqdii, uu ku xukmina, biha, cilmigaa, wa yucallimuha, dadka barayo. Labadan xadiid oo isku lafdiga uun ku kala duwan waxaa la tilmaamaya xasadku dabcan waa laba nooc. Xasad aad leedahay maalan, Ilaahayow hebel muxuu waxaa u helay, ka soo qaad intaad ka soo xayuubisid aniga isii, taa waa kan la diiday wey. Laakiin midka jamashada ah oo isna aad rabtid intiisa loo daayo, adna ah waxaa wax la mida inaad heshid, kaa marka waxba kuma jabna. Oo Nebiga sal ly slam wuxuu leeyahay, haddiiba ay jirto qof waxuu jeclaado janto ee uu rajayn lahaa inuu helo, labada arrimood un ha ka raadiyo. Haddaad aragtid qof qur-aan aqrinayo, habeen iyo maalin aqrinaya, ku tukanaya, maalinka aqrinaya, habeenka aqrinaya, ama aad aragtid qof intuu Ilaahay xoolo siiyey siday taa u bixinoo dadka ku wasacaya, haddaad aragtid, walidaalika lafdiga dambe wuxuu leeyahay fasallatahu calaa halakatihi, yani wuu ku sallida, yani waa maxay? Shilinka ma arki kara wey. Calaa halakatihi waa consuming wey, yani istihlaak kelmadu bixinaya, xaqa uu ku bixinaya, laakiin macnaheeda ma fasallatu calaa halakatihi inuu fi lbaatil maaha, waa fi lxaqi wey. Iyo qof intuu Ilaahay cilmi siiyey, xikmad siiyey, xukum siiyey, dadka ku kala saaraya, dadkana baraya, labadaa unbaa la jeclaadaa wey. Wixii intaa ka soo hara, mid kursi ku fadhiya iyo mid kale ee ma aragtay isagu magac kala sheegtay, wax lagu mashquulo maa. Wixii intaa ka soo hara oo tahay talla ah, qofkii inuu ku mashquulo maaha. Marka halkaa waxaa fadli weynba waxaa ugu jira qofka ahlu qur'aanka ah, qof lagu daydo wey. وعن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم wuxuu yidhi: من قرأ حرفا, qofkii aqriya xaraf oo min kitaab illah, kitaabka Ilahay ka mid, hal xaraf. Xaraf markaan leenahay waa alif, waa laam, a, la, ma oo kale wey. Falahu, wuxuu leeyahy, bihi, bidalika alxarfi xasanatun buu leeyahy, hal xasano. Waalxasanatu, xasanadii ajirkii la qorayana, bicashri amhaalihaa, 10 ulaablaabkeeda wey, 10 ulaablaabkeeda waa lasii laablaabaya. Laa aquulu, malihi oo idima lihi, alif laam miim oo wada socda, alif laam miim, alif iyo laam iyo miim baa xarfun idima lihi, walaakin, hase yeeshee waxaan idin leeyahay, ama walaakin dheh, alifun, alif xarfun weeye oo keligii taagan, walaamun, laam oo keligii taagan xarfun weeye, wamiimun, miim oo keligii taaganna xarfun weeye. Rawahu Abu Ciisa Muxamed ibn Ciisa Atirmidiy waqaala xadiidun xasanu saxiix. Halkaana dabcan bal adigu bal maanta inta xarafa qur-aanka uu ka kooban yahay, inta xarafka qur-aanka uu ka kooban yahay, maanta haddaad intaad soo qaadatid calculatorkii oo aad istiraahdid bal jumlee, ma qiyaasi kartaa? Yani hal page markuu qofka aqriyo, yani ilaa intaasoo milyan bay qiyaaseen culimmada marka ay isku geegeeyeen. Maantana way sahlan tahay wixii in computerize uu noqdo oo daydada si sahlan inta loo geliyo loo helay intay noqon karto. Haddaba fadligan tirada badan qur-aankaasu ku jira. Maanta haddii laguu sheego shaqo extra ah, ama laguu sheego howl iyadoo okisyooni uu ku jiro, ama laguu sheegay tijaara raabixa, ama laguu sheegay maanta, dabcan waad u xaklin lahayd, qof markaa fadhiisan lahaa marka ma lahaateen halka kan qur-aanku ku jira. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عن النبي صلى الله عليه وسلم يقول الرب، ربي وحو ليه سبحانه وتعالى: من شغله، روحي وهوليه، القرآن، قرآنك، قراءته، وذكري، أنيغ حسكي، عن مسألتي، إنه أنيغ وحي ويديست وكغا مشقوله، أعطيته، روحا وحن سينيا، أفضل ما أعطي، وحا وناكسن، أفضل ما أعطي، وحا ugu wanaagsan ee la aan siinayo, السائلين, kuwa wax weydiisanaya. وفضل كلام الله, إلهي هذا الكيس سبحانه hufnaaye وتعالى سرeye، على سائر الكلام، hadalka kale uu dheeryahay, ka fadli illaahi, waa Ilaahay dheeraantiiso, tacaala sarreeye, calaa khalqihi, uunkiisa. Ilahay subxana wa taala uunkiisa miyaa laysku mithliyaa? Miyaa laysku mithliyaa? Isuma dhigtaan, isuma dhigmaan wey. Rawahu Tirmidi wa qaala xadiidun xasan. Xadiidkan Abu Saciid Alkhudri wuxuu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacala marka xadiid alqudsi baa laga dhigay, waxa uu yidhi qofkii qur'aankayga uu mashquuliyo iyo aniga xuskayga, yani maalan qur'aan baad dan baad leedahay, dantii meesha yaa rabbi ilaah waxaan isii, yaa rabbi ilaah xanuunkan iga qaad, yaa rabbi ilaah i caafi hebel, meeshaad ka dhihi lahayd baad qur'aan un aqrisay, tasbiixna waad gasho, tasbiixdii la aqrin lahaa subxaana Allah alxamdulilah, intaa baad guraysaa, wax kale ma qabanaysa. Qofka isaga wuxuu leeyahay xadiidkan waxaan siinayaa wax ka wanaagsan qofka ducada usoo bareeray, qofka intuu gacmaha ii taagtay barya un keliya, laakiin qur-aan aan aqrin, tasbiixna aan la iman, kaa waxaan siin lahaa inta aan siin lahaa oo dantiisa iyo muraadkiisa in ka badan baan siinaya. Markaasuu wuxuu gabagabada wuxuu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala kalaamkiisa waxa uu ka fadli badan yahay hadal kasta ee la sheego, sida Ilaahay uga fadli badan yahay makhluuqaadkiisa. Xadiidkan dabcan alimaam Tirmidi baa wariyey, Addaarimina wuu wariyey, alimaam Sheekh Naasir Addiin Albani fi takhriij almishkaah wuxuu ku tilmaamay xadiidkan inuu daciif jiddan yahay, aada daciif u yahay, inkastoo alimaam Adahabi uu tilmaamay ma aragtay uu yiri haddana imaam Dahabi baa wuxuu yiri waxaa xasan ku tilmaamay xadiidka kan Tirmidi, laakiin xasan maaha. Almuhim xadiidkan dacfi baa lagu sheegay, laakiin wuxuu xambaarsan yahay macaani cajaa'ibteeda leh. Maxaa yeelay saad ogtihiinba qofka marka uu dikriga, yani xadiidkan isagoo dacfiya laakiin macnahaan aan u baxayna, dikriga Ilaahay oo la xuso min xaythu huwa yani lafsad ahaantiisa baaba baryo ah. Yani mathalan waxaa daliil noo ah xadiidkii Bukhaari uu nabiga sal alla alay wasalam uu leeyahay afdalu maa qultuhu ana wannabiyuuna qablii laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah lahu lmulku walahu alxamdu huwa calaa kulli shayin qadiir. Maalinta yowm carafa loola jeeda waxa u wanaagsan yani macne ood ma aragtay oo ah duca ah, ducatan ugu wanaagsan oo lagu ducaysto maalinka yowma carafa waa laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah lahu lmulku walahu alxamdu huwa calaa kulli shayin qadiir. Haddaba sida muuqata xadiidka duca kama muuqato, waa dikri wey. Marka waa halka kan culimmadu ay xadiidkan daciifka ay ku kabaan iyo amhilo fara badan iyo aqwaal fara badan laga soo xigtay salafa hadihi lumma. وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، رسولك wuxuu yidhi إن الذي midka laysa في جوفه laabtiisa aanay dhex ahaanin shay wuxuun oo min alqur'aani qur-aanka ka mida, xataa hal aayaad aan xifdisnayn, kalbeyti guri buu la mid yahay alkharibi oo aan la deganayn oo kale, waa guri maran wey, waxba markaa aanan hayn. Halka xadiidkan dabcan macnahaasuu tilmaamay. Waqaala markaas wuxuu yihi xadiidun weeye, الإمام الترمذي رواه الترمذي وولي وقال حديث حسن صحيح. طبعا ألفاظا محدثين أي تلمام موضعي دي معها، لكن waxaan u malaynaa kutubtii kala duwaneyd ee culuum alxadiid ugu dambeeyey Alfiyat Asuyuuti iyo kutubtii kaleba inaan kusoo faahfaahina meeshaas. Haddaba xadiidkan waxaa la tilmaamaa inuu wariyay alimaam Tirmidi, Sheekh Naasirna fi saxiix aljaamic wuxuu ku tilmaamay xadiidkan inuu daciif uu yahay, inuu daciif yahay. وعن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم waxaa laga wariyey yuqaalu waxaa la dhahayaa ama la dhihi doonaa, mudaaricu mustaqbal wuu xambaaraaye, lisaaxibi alqur'aani qofka qur-aanka ahlu qur'aanka waxaa la dhihi doonaa iqra' aqri, warqa fuulo hore u soco, kor u soco, warattil kala dhigdhig qur-aanka, kamaa kunta turattilu saad u kala dhigdhigi jirta fi dunyaa adduunyada marka la joogo, faina mansilataka halkaad degaysid cinda aakhiri aayatin aayad midda ugu dambaysa weye taasoo taqra'uha aad aqrinaysid, halkaas iska wad. Rawaahu Abu Daawuuda والترمذي والنسائي وقال الترمذي حديث حسن صحيح. Xadiidkan waa xadiid saxiixa sida alimaam Dahabi uu tilmaamay, Sheekh Naasirna fi aljaamic saxiix uu ku sheegay in qofka ahlu qur'aanka yowma alqiyaama, dabcan waa tan adduunyada maanta jaga la kala boobo, boosas la kala boobo, nin walbana uu jecel yahay meesha ugu weyn, stateka ugu weyn inuu marka ula wareego. Haddaad rabtid marka boosaad degtid jannada, dabcan guryaa laga dhisi doonaa, banaa lahu beytan fi ljanna waa tan layidhi, boosas bay dadku leeyihiin. Marka baaxadda uu booskaaga uu ku fadhiisan doono ama ballarka iyo dherarka inta uu yeelan doono waxay ku xiran tahay intaad qur-aan aad xifdisan tahay. Haddii qulwalla aad xifdisan tahana intaad ka aqrisid unbuu noqonaya.
Laakiin dabcan maaha qul huwa inaad leedahay maaha, waad kala saarsaaraysa qul huwa adoo mujawida si booska uu kugu dheeraado. Waxaase xadiidkan cajaa'ib leh, kamaa kunta turatilu fi dunyaa, adduunyada saad ugu dhigdhigi jirta. Halkaa marka waxaa laga qaadanayaa, hadda markaad adduunyada joogto, qur-aanka markaad aqrinaysa, qur-aankaagu ha noqdo qur-aan la fahmi karo, qur-aankaaga ha noqdo qur-aan tajwiid wata, ha noqdo qur-aan axkaamtii iyo ilaaliyey ha noqdo. Yani mathalan hadda haddaad intaad soo fadhiiso aad ka siisid oo muduudii aad ka tagtid, oo qunooyinka aad ka tagtid, oo ikhfihii aad ka tagtid, oo idqaamkii aad ka tagtid, oo makhrajka xuruufta aad ka tagtid, oo sifaadka aad ka tagtid, طبعا de kamaa kunta turatil baa layiri fi dunya, aakhiraan lasoo kala bixi doonaa wax alle wixii tajwiid ah maaha, aakhiraan lasoo kala bixi doonaa wax alle wixii qiraa'aad maaha. Hadda iska sug, yani bimacnaa markaad aqrinaysid ha noqoto aqrin la fahmi karo, kalaamku inuu kalaam carabiga uu yahay, taas waa muhiim. Nacam, waan fahmi karaa dadka qur-aanka aqriya khatamaadkoodu aad iyo aad u badan tahay, aad ajzaada fara badan maalin ka baxa, waan fahmi karaa. Dabcan waxay dadkaasu ka fikireen jacaylka ugeeyay, laakiin cala aqal bal waxaa jira habab kala duwan, habab kala duwan. Waxaan arkayay qolyo YouTube-ka soo geliyey iyadoo 7 saac lagu aqrin karoo kale, laakiin hab runtii fiican oo aan laa ba'sa bihina way ku aqrinayaan. Bal meelahaana saan u aqri, laakiin degdega macnaha iyo nuxurka aayadaha ka qaada iska ilaali, maxaa yeele yowm alqiyaama boosaskaa la qabsanayo. Kamaa kunta turatil baa shardi ah, ku baraarug. وعن معاذ بن أنس رضي الله عنه والجهني، ninka kan waa reer Masar weeye, رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم wuxuu yidhi: man qara'a alqur'aana, qofkii qur-aanka aqriya, wa camila bima fiihi, waxaa dhexa ahaadana ku camal fala, albasa allaahu, ilaahay wuxuu u xiraa, waalidayhi, labada waalid ee dhashay, taajan buu u xiraa, crown baa loo xiraa, taajka madaxa la saarta yowma alqiyaamati, maalinka yowma alqiyaamo taajkaasaa lagu biladayaa. Taajkaasoo daw'uhu, iftiinka ka soo baxayay, axsanu, uu ka wanaag badan yahay, min dawi shamsi, qoraxda iftiinkeeda, oo fii buyuuti dunya ahaatay. Famaa danukum, bal ka warrama haddaba, biladii midka camila bi haada, kan ku camal falay. Haddii labada waalid waxaanu ay leeyihiin, bal ka kale ka warrama. Dabcan xadiidkan isna marka la tilmaamo, xadiidka Abu Daawuud baa wariyey, fii thawaab qiraa'ati alqur'aani buu ku wariyey, alimaam Axmed bin Xanbalna fii musnadihi buu ku wariyey. Xadiidkan sanadkiisu waa daciif. Sheekh Naasirna waxa uu xadiidkan ku sheegay fii daciifi aljaamic, isna taasuu ku sheegay. Warawa addaarimiyu biisnaadihi can Cabdillaahi bni Mascuudin can rasuuli illahi sala allahu alay wasalam, can inabiyi sala allahu alay wasalam qaala inuu yiri: iqra'u alqur'aana, war qur-aanka aqriye, faina allaha, ilaahay, laa yucadibu, ma cadaabo, qalban, qalbi ma cadaabo, waca alqur'aana, qur-aanka weeleeye. Waina hada alqur'aana, qur-aanka kana, ma'dubatu llahi, ilaahay subxaana wa tacaala xeeradiisa wey, halkii uu dadka ku casuumow. Faman dakhala, qofkii gala, fiihi, kan meeshan la tilmaamay, fahuwa aamin wey. Waman axaba alqur'aana, qur-aanka qofkii jeclaadana, falyubshir, qofka isaga marka ha bishaaraysta wey. Xadiidkan isna ee afaraad hadda aanu tilmaannay waa xadiid sanadkiisu markaa isna uu daciif u yahay, laakiin dhammaan waxaad arkaysaa sheekha suu tilmaamay oo kale, hunaak min alculamaa man jawaz بالاستدلال بالأحاديث الضعيفة في فضائل الأعمال، علماء بنيسي buu yiri, laakiin xadiiثan bacd tanqiixihaa waxaa soo baxday inay dacfi uu ku jiro, laakiin macaani fara badan waxay wataan runtii nusuus kale ay taageeri karto. Can Cabdillaahi bni Xumayd Alxamaaniy waxaa laga wariyey qaala inuu yiri, ninka la tilmaamayo waa Cabdulxumayd ibn Cabdiraxmaan Alxamaani, Abu Yaxya la dhihi jiray, waa Kuufi, waa nin uu leeyahay Alxaafid ibn Xajar fi Ataqriib waa saduuqun yukhti, inuu murji yahana waa la sheegay. Wuxuuna dhintay 202. Waxaa wax ka wariyay alimaam Albukhaari walimaam Muslim, alimaam Tirmidi, Ibn Maaja, intuba ay ka wariyeen.
Wuxuu sa'altu Sufyaan athawri, ayaan waxaan weydiiyey Sufyaan athawriya, ayaan waxaan weydiiyey can arajuli, nin baan ka waraysto, yani can arajuli, qofka yaqzuu duulaya miyaa axabu ilayka laguu jacayl badan yahay, aw yaqra'u alqur'aan, aw alrajul aladi yaqra'u alqur'aan, mise qur'aanka aqriya? Yani su'aal baan waxaan weydiiyey Sufyaan athawran yidhi, laba ruux keed jeceshahay? Ma waxaad jeceshahay qofka halgamaaga ah ee duulaanka gelaya ee jihaadiya miyaad jeceshahay, mise qofka qur'aanka aqrinaya? Marka waxaa leedahay sa'altu Sufyaan athawriya, waxaan weydiiyey can arajuli, qof baan ka waraysayo yaqzuu duulaya, axabu ilayka, oo waxaan idhi hal alrajul aladi yaqzu. Marka meeshaan maxkiyaad ka dhigaysaa, waxaad leedahay sa'altu Sufyaan athawri can arajuli ayuhumaa axabu ilayk, yaa laguu jecel yahay, alrajul aladi yaqzuu axabu ilayk, ma midka jihaadiya laguu jecel badan yahay, aw aladi yaqra'u alqur'aan? Qaala marka wuxuu yaqra'u alqur'aan, kan qur'aanka aqriya, liana anabiya sala allahu alayh wasalam qaala wuxuu yidhi khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamahu, waxaa idinkugu wanaagsan qofka qur'aanka barta dadkana bara. Xadiidkan waa xadiidkii noo soo hormaray, takhriijkiisa uu soo hormaray. Halkaa dabcan waxaanu ka qaadanay markaa fadliga qur'aanka uu leeyahay wey. Albaabu athaani, baabka labaad aan u gudbaynaayey wuxuu yahay fi tarjiixi alqiraa'ati waalqaari calaa gayrihima. Fi tarjiixi alqiraa'ati, qiraa'ada arjixitaankeeda, iyo walqaari, qofka aqrinaya, calaa gayrihima, wixii iyaga ka soo haray in laga hormarinayo. Habata can Abi Mascuudin albadriy, can Abi Mascuud alansaariy albadriyi radia allahu canhu, can rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam, waxaa ka sugnaan inuu rasuulku uu ka wariyey, qaala inuu yidhi yaumu alqawma, dadka waxaa hoggaaminaya salaada, aqra'uhum, kan ugu aqrin badan, likitaab illahi jala wacala. Yani meesha haddii ay joogaan nin qur'aanka wada xifdisan iyo mid haaf xifdisan, kan wada xifdisan baa la hormarinaya. Weli shardiga kalena halmaaminoo, haddii kan haaf xifdisan uu mujawid uu yahay oo qur'aankiisu qur'aan fadhiya uu yahay, kan iska xifdisan laakiin aan mujawidka aanan ahayn, kan haafkaa laga hormarinaya. Maxaa aqra'uhum waxay xambaarsan tahay? Keliya maaha axfaduhum keliya maaha, waxaa meesha ku jira qur'aanka aqrintiisa meesha ku jirta wey. وعن ابن عباس رضي الله عنهما qaala inuu yihi kaana alquraa'u, quraa'du waxay ahaayeen asxaaba majlisi Cumara radia allahu canhu wa mushaawaratihi, waxay ahaayeen maaragtay Cumar bn Khadaab radi allahu canhu majliskiisa iyo golaha dadka ula tashto, ahlulxil walcaqdiga dadka ula tashto baarlamaanka u ah, quraa'day ahaayeen, kuhuulan kaanuu, ama ha noqdeen garmadow, aw shubaan, ama dhalinyaro ha noqdeen, yacni ama ha noqdeen ma aragtay dad waaweyn ama kuwa yaryarba, dadka ula tashan jiray oo uu golaha uu keeni jiray oo fadhigiisa tashadka ama guddigaa ku jiray waxay ahaayeen dad ahlulqur'aan bayan. Rawahu Albukhaariyu fi saxiixi. Wasayati albaabu bacda hada, waxaa iman doona axaadiid tadkhulu fi hada albaab, waxaa iman doonta axaadiid oo baabkan soo geli doonta. Waclam, ogow, ana almadhaba, madhabka alsaxiixa ee toosan, almukhtaara ee la doorto, alladii calayhi man yuctamadu calayhi min alculamaa, oo ay ku taagan yihiin culammada iyagu markaa la tirsado oo aqwaashooda la qaato, ayaa madhabka wuxuu yahay ana qaraa'ata alqur'aani, qur'aanka in la aqriyo, afdalu, in ay ka fadli badan tahay, min altasbiixi, subxaana Allahi in la daldalo, iyo waltahliili, laa ilaaha ila allahu in la daldalo, iyo wagayrihima, wixii la halmaalo ama wixii iyaga ka soo haro, min aladkaari, adkaartiiya. Waqad tadaaharat aladilatu, adiladun waa isbiirbiirsatay, calaa dalika, arrinkaas. Wallahu aclam, Ilahi subxaana wa tacala ku cilmi badan. Halkaana wuxuu tilmaamaya sheekha raxmatullaahi calayhim markii culimmadu ay ka hadleen inaan tusbax iska qaato ama inaan meel fadhiisto wardi uun aqriyo, inaan qur'aan aqriyo yaa fadli badan, waxaa meel isla dhigay inay fadli badan tahay in kitaabullahi la aqriyo oo lagu mashquulo, saa inay fadli badan tahay yaa la isla maldhigo. Albaabu athalith, baabka saddexaad, fii ikraami ahli lqur'aani, dadka qur'aanka aqriya in la maamuuso oo la sharfo, iyo wannahyi, in la iska reebo, can iidaa'ihim, in la adiyadeeyo la dhibo, ayuu baabkaas ka hadlaya. Qaala Allahu tacaala, ilahay wuxuu yidhi: waman yucadim, qofkii weyneeya, shacaa'ir Allaahi, Ilaahay tusmadiineedkiisa qofkii weyneeya, fa inahaa Shacaa'irtaasu min taqwa alquluubi, quluubta alla kacabsigeeda ka mid noqoto wey. Yani waman yucadim shacaa'ir Allah fainaha min taqwa alquluub. Tacdiimkaas la weyneynayo oo ilahay shacaa'irtiisa, shacaa'iru diinihi, ay maa yadullu calaa cadamati illahi jala calaa waxdaaniyatihi, waana wax alla wixii diinka la xiriira eh, taasoo alla kacabsiga la tilmaamayo halkaa wey. Waman yucadim xurumaati illaahi, ilaahay subxaana wa tacaala caaganayaashiisa waxa uu yidhi waa ashyaa aan loo dhowaan karin, qofkii weyneeya, fa huwa kaasaa khayrun lahu, u wanaag badan, cinda rabbi, rabbigiisa agtiisa. Ilahay haddana wuxuu yidhi waqaala tacaala waqfid janaaxaka lilmu'miniin, garabkaaga waxaad u raaricisaa dadka mu'miniinta ah. Waqaala tacaala, ilahay wuxuu yidhi waladiina yu'duuna almu'miniina walmu'minaat, kuwa dhiba ragga mu'miniinta, haweenka mu'minaadka, bigayri maktasab, waxayna galabsanoo geysan ku dhiba, faqad ixtamaluu, qolyahaasu waxay xambaarteen dhabarka ku riteen, buhtaanan, been abuur, iyo wa ithman, yani nabyow, iyo wa ithma dembiga mubiinan cadiim, ay mubiinan aad iyo aad u weyn. Halkan marka wuxuu rabaa inuu yidhaahdo qofkan qur-aanka xifdisan dee ilaahay kitaabkiisu xifdisan yahay, wuxuu kaa mutaystay in la sharfo. Haddii mu'miniinta oo dhanba la yidhi ma aragtay u naxariiso, haddii mu'miniinta oo la dhibo, mu'minka caadiga bimujarad annahu mu'min la dhibo, halkaa dembi uu kaaga imanaya, maxaad u malaynaysaa qof kitaab Allahi jala wacala xifdisan wey. وفي الباب حديث أبي مسعود الأنصاري باكجرة وحديث ابن عباس المتقدمان في الباب الثاني، أي كسو هرمري باب كسو هرمر لبدا حديث سو هرمرتنا هل كوات كيني كرتاو. وعن أبي موسى الأشعري وحال رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، رسولك وحيد إن من إجلال الله، إلهي وينينتيس وحكمده، إكرام ذي الشيبة، كان عرض له إن لا إكرامه أو لا شرفه، المسلم مسلم كان، وحامل القرآن، أي وإكرام حامل القرآن، قفك قرآن كحفظسا إن لا شرفه، غير الغالي آنا كحد قد بين فيه قرآن، والجافي آنا قوين عنه قرآنك. وإكرام ذي السلطان، أي إن من إجلال الله إكرام ذي السلطان، كان مامولك أصاحبك إن لا شرفه ولا احترامه، المقسط أي سوى عدالة صمين. رواه أبو داود وهو حديث حسن. هذا إن ذاس ماشي كل جرتا يا إذا كردقة مركا. إن من إجلال الله إكرام ذي الشيبة، إن من إجلال الله إكرام حامل القرآن. حامل إكرام، حامل كان وحا ومضاف وياهي ما أردت إكرام، يعني إن من إجلال الله إكرام ذي الشيبة، إن من إجلال الله إكرام حامل القرآن غير الغالي فيه والجافي فيه عنه وصفة أتاه. وإكرام تيهري مركا النقنيسة إن من إجلال الله إكرام ذي السلطان، جملة أساسية سوق حرانتهي. طبعا حديث كان سيدة موقتة الإمام أبو داود في الأدب بكوري في تنزيل الناس منازلهم، dadka boosaskooda in la dejiyo. Sanadkiisana waxaa lagu sheegay inuu ku jiro Abu Kinaan Alqurashi, waa nin isagu markaa majhuula, laakiin shawaahid uu xadiidku wata darteed buu xadiidka ku xoogeystay, ilaa uu alimaam Alciraaqi uu xasan uu ka dhigay, Ibn Xajarba, Alalbanina wuxuu ku sheegay fi saxiixi aljaamic. Marka xadiidkan taqawaa bishawaahidihi, saasuu ku xoogeysta wey. وعن عائشة رضي الله عنها قالت إني ترى أمرنا رسول الله صلى الله عليه وسلم، رسولك وحين فرق أن ننزل الناس ذاتك إن أنو دجن منازلهم، هل كإليهن إن أنو دجن بوسيشن إن دجن. رواه أبو داود في سننه والبزار في مسنده، قال الحاكم أبو عبد الله في علوم الحديث هو حديث صحيح. حديث كان معناها إن له dadka booskooda hala dejiyo, nin kitaab Allah jala wacala nin xifdisan martabada staaraska uu leeyahay hala dejiyo, isagoo kitaab Allah xifdisan in dib loo dhigo ama la liido ama nadra iyadoo xaqiritaana lagu eegayo maaha. Xadiidkan dambe arag suu nabiga sal alla alay slam wuxuu samayn jiray iyadoo ficila waatan. وعن جابر بن عبد الله رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم، النبي صلى الله عليه وسلم كان يجمع بين الرجلين، laba ninba wuxuu ku kulmin jiray oo min qatla Uxudin, oo dadkii Uxud lagu dilay oo ku shahiidaya ayuu kulmin jiray sala allahu alayh wasalam. Uma yaquulu, yani meydadkii markii shuhadadii ay halkaa lasoo tubay oo labalaba usoo jiidi jiray, markuu laba keeno intuusan laxdiga aanu dhigan buu wuxuu dhihi jiray, uma yaquulu ayuhumaa aktharu akhdan lilqur'aan, labada nin kee ugu qur-aan qaadasho badan, Ee qur'aan ugu qur'aan xifdis badan. Fain ushiira ilaa axadihima, haddii mid loo tilmaamo la yihahdo kaa midigta yaal shahiidkaas ayaa qur'aan badan xifdisnaa, ama kan bidixda yaal ayaa qur'aan badan xifdisnaa haddii la yidhahdo, qadamahu kaasuu hormarinay fi laxdi, laxdigii iilka marka la dhigay isagoo hormarinay. Haddaba arag, yani waa iyagoo amwaata oo dhintay baa xitaa iilka marka la dhigay lagu kala hormarinay. Maxaad malaha adduunyada marka la joogo? Marka indha adeyg ah iyadoo xaafid uu joogo mid orday inuu dadkii markaa salaada uu markaa horboodo, iyadoo ahlu qur'aan meesha ay joogaan inay dad kale wax ka arrimiyaan, intuu markaa in laga fiirsado wey. Rawahu Albukhaari. وعن أبي هريرة رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم waxaa laga wariyey إن allaha caza wajala qaala, ilaahay wuxuu yidhi: man aadaa lii waliyan, qofkii adiyadeeya weli awliyadeeda ka mida, faqad aadantuhu, waxaan annagu caddaystay, bilxarbi, dagaal baan adna ogeysiiye wey. Yani awliyada ilaahay haddii xaamil qur'aani, qofka qur'aanka xifdisan, hadduusan weli noqon, yaa weli noqonayo? Yani hadduusan isaga weli noqon, weliga laguu sheegayo waa qof ilaahay subxaana wa tacaala xiriir la leh. Ilaahayna markuu qeexayay fii suurati Yunis wuxuu yihi: alaa ina awliyaaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Waa waxa ay leeyihiin, laakiin waa kuwa aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun, iimaan iyo taqwa lagu sheegay. Haddaba awliyadu inay kala karaamo badatana waxay ku xiran tahay hadba taqwada qofka. Qofba qofka uu ka taqwo badan waa uu ka karaamo badan yaho. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Marka weliga laguu sheegay waa kan wey. وثبت في الصحيحين, waxaa ku soo aroor Bukhaari Muslim, canhu can Abi Hurayra annahu qaala, inuu yihi: man salla asubxa, qofkii salaada fajar tukada, fahuwa fii dimmati illaahi, ilaahay magantiisuu ku jiraa, tacaala sareeye eh. Falaa yadlumannakum allahu bishayin min dimmatihi, haddaba ilaahay yaanuusan idiin soo raacan wax magantiisa ka mida. Ilaahay subxaana wa tacaala magan geliye, adigu ha isku dayin qof maganta ilaahay ku jira inaad adiga markaa gacan u taagtid wey. وعن الإمامين الجليلين, waxaa laga wariyey labadii imaam ee waaweynaa, Abi Xaniifata والشaaficiya raximahum allahu, qaala inay yidhaahdeen: in lam yakun alculamaau, culummadu haddaanay ahayn, awliyaa Allahi, ilahay awliyadiis haddaynay culummada ahayn, falaysa lilahi weli, haddaba ilahay weliba ma laha. Yani culummadaas ayaa marka la tilmaamo. وقال الإمام الحافظ أبو قاسم بن عساكر, wuxuu yidhi رحمه الله: اعلم, ogow, يا أخي walaalow, وفقنا الله وإياك, aniga adigaba Allah na waafajiya, limardaati, raadi ahaanshihiisa, wajacalanaa hinaga dhigo, mima yakhshaahu, kuwa ilaahay ka baqa, wayattaqiihi, ka dhowrsada, xaqa tuqaatihi, baqdintiisa dhabta ah. Ogow ana luxuuma alculamaai, culamada hilibkooda, masmuumatun, inay sumaysan tahay. Nin caalim waxa ka sheegi. Wacaadatu llaahi, ilaahay halka uu mariyo, fii xaqi hadki astaari muntaqisiihim, kuwa iyaga wax u dhima, ma aragtay, sitrigooda oo la hadkiyana, macluumatun, waa la yaqaan. Fii xaqi hadki astaari muntaqisiihim, kuwa iyaga wax u dhima asturkooda inuu ilaahay kala jeexona waa wax la yaqaan, macluumatun. Yani bimacnaa waa maxay? Qofka culammada ay meel ka joogi waayaan oo ay ka baxsan waayaan halkuu ilaahay uu mariyo, siduu ilaahay u fadeexeeyo, siduu ilaahay uga daba qaato, siduusan ilaahay subxaana wa tacala u cafin, wax la yaqaan wey. Marka astaar ama hadki astaari muntaqisiihim, kuwa iyaga wax u dhima wey, nuqsaanta u geysta sitrigooda inuu ilaahay uu kala jeexo oo ceebtooda bannaanka uu soo dhigana waa la yaqaan. Wa ana man adlaqa lisaanahu, qofkii carabkiisa ku sii daaya, fi lculamaa, culamadana, bithalbi, ceebeyn, kan waa sida, kan waa sida, shaquun ka dhigta, ibtalaahu allahu, ilahi subxana wa tacaala imtixaana, tacaala sarreeye, qabla mowti, intuusan dhiman, bimowti alqalbi baa lagu imtixaana, qalbiga inuu ka dhinto. Ilahay wuxuu leeyahay: falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amri, ha digtoonaadeen kuwa ilaahay amarkiisa baalmaraya, an tusiibahum, inay gaarto, fitnatun, ha ka digtoonaadeen fitno, aw yusiibahum, inuu gaaro, cadaabun, cadaab, cadaabkaasu aliimun laxawiya. Halkaa marka digniinba waxay ugu sugan tahay. Marka dabcan markiiba waxaa la asyuum garaynayaa qofka caalimka inuu mar walbaba qur'aanku hub uu yahay, oo culimmaduna ay qur'aanka dadka ugu horreeya inay yihiin. Qofku markuu qur'aanka uu yaqaana, cilmi inta ugu badanba isagaa haya hadduu dhammaystirto inta ka maqan. Wa ilaahuna wabillahi towfiiq.